Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn aqoonsiga Somaliland dalalka Israel ku raacay oo xog laga helay, go-aanka Qaramada Midoobey ay ku dhaqaaqayso, Trump oo mar kale miiga ka cuskanaya tallaabooyinka arrimahan sida gaarka oo la xiriira, dhacdooyinkii ugu waaweynaa, tallaabooyinka aadka culus ee hadda xogaha laga helayo, dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo sidoo kale qorshaha gaarka ah ee arrimahan ku salaysan ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkaasi la xiriira. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leegsaata, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta, aragtidoodana qeybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Aqoonsiga Somaliland dalalka Israel ku raacay ayaa laga helay xog weyn oo culus, taasi oo muujinaysa in ay aada u adag tahay mowqifka dhinacyadan taageerada buuxa muujinaya, iyaga oo ka hortegaya qorshe walba oo la sheegay inuu yahay midka dhinacyadani ay si gaara markaasi u qaadi karaan. Tallaabooyinka aadka u culus ee waaweyn ee la muujiyey ayaa si gaara waxa ay markaasi hoosta kaga xariiqayaan inay sii kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa, iyada oo ay sii kordhinayaan marba marka ka dambeysa dhinacyadani qorshaha gaarka ah iyo arrimaha la xiriira dalalka sida gaarka u taageersan aqoonsiga Somaliland, Israa'iilna ku raacay go-aankii ugu weynaa ee la xiriira tallaabooyinka sida gaarka u socday waqtiyadii lasoo dhaafay. Mowduucyada taagnaa ayayna qeyb weyn ka tahay tani, waxaana ay muujinaysaa mar kale kacdoon aada u culus iyo tallaabooyin waaweyn oo ka dhigan inay sare usii kacayso qorshaha gaarka ah ee la xiriira dowladaha sida gaarka Israel u raacsan ee ku taabacsan sidoo kale go-aanka aqoonsiga Somaliland. Xogaha la helay ayaa muujinaya in Qaramada Midoobay dalalka ugu muhiimsan qaarkood hadda ay ogolaadeen go-aankaasi, ayna mar kale ku dhawaaqi karaan tallaabooyin isla aragtidaasi la xiriirta, iyada oo ay xoogeysanayso wararka la xiriira dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii aadka u cuslaa. Aragtida siyaasadeed ee Somaliland iyo Israel ayaana hadda ah mid aada isaga agdhow marka la eego siday wax u socdaana, waxay kasii dhigaysaa mid kordhinaysa dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Aragti siyaasadeedka dhinacyadan ayaana u muuqanaya mid si wadajira ay dhinacyadu u taabacsan yihiin ama ay isku taageersan yihiin, iyada oo go-aanku u gaaray heerkii ugu sarreeyey. Dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ayaana muujinaya in ay marba marka ka dambeyso ay aada u xoojinayaan dhinacyadan sida gaarka ah qorshaha u wada, haddana xoojiyey tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee go-aanka kama dambeysta ah Trump, Qaramada Midoobay iyo dowladaha kale ee taageersan Somalilandna ay ku dhawaaqi karaan. Waxaa durbabo markani aqoonsiga Somaliland uu gaaray heerarkii ugu sarreeyey, iyada oo xogaha la helayo ay muujinayaan in si gaar ah ay markani u qaadi doonto tallaabooyin aada u culus dhinacyadan kala duwan, waxaana ay muujinaysaa tani in sare loo sii qaadayo go-aanadii ugu waaweynaa iyo mowduucyadii ugu cuslaa ee la xiriira tallaabooyinka kala duwan ee loo qaadayo qorshaha sida gaarka hadda ay dhinacyadani ugu howlan yihiin. Dowladaha taageerada buuxa muujiyey ayay qeyb weyn ka yihiin kuwa hadda ay ugu horeyso dowladda Turkiga, waxaana aada u socda dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo go-aano aada u culus oo weliba xoojiyey dhacdooyinka kala duwan ama tallaabooyinka sida gaarka ah loo qaadayo, iyada oo mar kale aqoonsiga Somaliland uu guud ahaanba burburiyey rajadii dowladda Jabuuti ay lahayd iyo dhinacyada kale ee taabacsan. Xogaha la helay ayaana muujinaya in dowladda Turkiga ay wacad ku martay inay si bareera markan u garab istaagi doonto tallaabooyinka aadka u culus ee socda iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee loo qaadayo sidii looga hortegi lahaa mowqifyada siyaasadeed ee taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay. Waxaana tani ay muujinaysaa mar kale in sare loo qaadayo dhacdooyinka kala duwan iyo tallaabooyinka aadka u xoogan ee dhinacyadani ay uga jawaabayaan kama dambeysta go-aanada ay soo saari karaan iyo mowqifyada siyaasadeed ee waqtiyadii ugu dambeeyey aadka loo hadalhayay, taasi oo weliba hadda meesha ka saaraysa guud ahaan wax kasta oo hore u taagnaa iyo mowduuc walba Oo arrimahan si gaar ah gadaal uga riixayay. Weliba waxay muujinayaan hadda Turkigu rajo badan oo ku aadan inay garab istaag u muujin doonaan ama ay garabkooda noqon doonaan Somaliland, oo mowduucyo badan oo siyaasadeed ka taagnaa waqtiyadii ugu dambeeyey, cadowgooda gudahana sheegay inay la dagaalamayaan. Turkiga ayaa qaaday tallaabadii ugu weyneed ee ciidan, iyada oo difaaca mowqifka ama aqoonsiga Somaliland iyo raadinta ictiraafka intuba ay tahay tan ugu horeysa ee doodaha waaweyn aan laga geli karin, waxaana ay si diiran markaasi u qaadeen tallaabooyinkoodii ugu dambeeyey. Turkiga marka laga tago qorshaha iyo tallaabooyinka hadda uu wado, waxaa horey u xooganaa dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee arrimahan la xiriira, iyada oo ay si gaara u qaadayeen mowqifyadii ugu dambeeyey ama tallaabooyinkii ugu waaweynaa dhinacyadani. Haddana waxaa si gaara hadda u socda qorshihii ugu weynaa ee aragtida difaaca Somaliland iyo sidoo kale mowqifka aqoonsiga oo ahaa kan ugu horeeya uguna weyn ee doodaha waaweyn dhalinayay waqtiyadii ugu dambeeyey. Si gaar ah waxaa xogaha aynu helayno ay muujinayaan in markan lagu kala adkaaday tallaabooyinkaasi oo Turkigu uu si gaara u qaaday mowqifka ugu dambeeya ee go-aanka aragtidan iyo tallaabadan la xiriirta, iyada oo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ay taagnaayeen doodo waaweyn oo caalami ah oo la xiriira in Somaliland la taageero lana kordhiyo mowqifkan, sidoo kalena aada loo xoojiyo weliba iskaashiga military ee Israel iyo sidoo kale Turkiga ee la xiriira Somaliland, iyada oo ay fursad weyn haystaan xukuumadda Ciro marka la eego loolanadii ugu dambeeyey oo ay galeen, dadaalada xooggan ee socday iyo sidoo kale qorshaha kama dambaysta ah ee aragtidan la xiriira, si gaarana ay markan ugu muujinayaan mowqifkooda kama dambaysta ah ee la xiriirta arrimaha laisku hayay waqtiyadii ugu dambeeyey. Cadowga Somaliland ayaana hadda muujinaya quus iyo rajabeel marka la eego sida ay wax u socdaan, heerka laisla gaaray iyo doodaha oo loo bedelay ama loo fasiray weji kale, taa oo ka dhigan inay sii xoojinaysay qorshahoodii ugu dambeeyey ee mowqifyada waaweyn ama diiradda la saaraya waqtiyadii lasoo dhaafay, taa oo ka dhigan in mar kale ay abuurayaan fursado waaweyn oo caalami ah iyo sidoo kale doodo mar kale la gelin karo, kuwa oo ah in ay Turkiga iyo dowlado kale oo dhowra ay taageero buuxa siinayaan Somaliland, sidoo kalena ay difaacayaan mowqifka raadinta ictiraafka Somaliland. Ciidanka Somaliland ee militariga ayaa qaaday tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee la xiriira qorshayaasha kama dambaysta ah iyo sidoo kale tallaabooyinka degdega ah ee Somaliland ay u qaadayso sidii ay isku difaaci lahayd, iyada oo loo arkaya markan tallaabooyinkani inay gaareen heerarkii ugu sarreeyey. Ciidamada ayaa u dhaqaaqay goobo hor leh oo ah goobaha ay Somaliland iska difaacayso, iyada oo ay si kama dambaysa ahi ay u dardargeliyeen qorshahoodii ugu weynaa, waxaana difaacyada hore ee loo dhaqaaqay ay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee Somaliland ay qorsheynayeen waqtiyadii lasoo dhaafay inay ciidamadoodu ay gaaraan, iyada oo aada loo adkeeyey loolanka iyo dadaalada socda. Ayaa haddana waxaa tani ay ka dhigan tahay mid ka mid ah qorshayaashii ugu waaweynaa ee rajo badan ku abuuraya ama u abuuraya ciidamada Somaliland, iyada oo ay aada u adag tahay tallaabooyinka kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyada socda hadda. Ayaa haddana waxay sii dardargelinayaan qorshayaashii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu cuslaa, waxaana mowqifka arrimahan iyo aragtidan la xiriirta intaba ay muujinaysaa in ay si gaar ah markan ay u xoojinayaan ama ay u dardargelinayaan qorshahoodii ugu dambeeyey, iyada oo ciidanka qaranka Somaliland, si gaara kuwa militarigu, ay u dhaqaaqeen difaacyadii hore ee dagaalka iyo goobaha loo arki karo inay yihiin meelaha ay difaacyada ka dhiganayaan ama fariisimaha ugu horeeya ee ciidanku ay saldhigyo military ay ka dhiganayaan. Si gaar ah waxaa loolankan loogaga adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo kan Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo labaduba isxulafaysi siyaasadeed ku jiray waqtiyadii ugu dambeeyey, balse markan waxaa looga adkaaday loolankii ugu xooganaa ee lala galo, kaasi oo la muujiyey inuu yahay midka looga adkaaday oo ah culus ee waqtiyadii ugu dambeeyey socday, diiraddana lagu saarayay qorshayaasha kama dambaysta ah ee xukuumadda Ciro. Somaliland ayaa qaaday tallaabadii ugu horeysay oo fursad cusub oo ay ka heshay Qaramada Midoobay awgeed markaasi u qaaday. Tallaabadan ayaa lagu tilmaamay inay tahay tii ugu weyneed ee hadda loo qaadayo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee socday maalmihii lasoo dhaafay. Xogaha aynu helayno ayaana muujinaya inay Qaramada Midoobay markani si deg deg ah tallaabadaasi iyo fursadda culus ee Somaliland ay heshay ay u siisay, iyada oo aqoonsigii iyo difaaca mowqifkii Somaliland iyo aragtiyadii horey markaasi doodaha waaweyn laga keenay ay markaan muujinayaan inay sii kordhayaan, iyada oo ay aada u xoogan tahay mowqifyada difaaca aadka u culus ee Somaliland iyo aragtiyada kale ee waaweyn. Waxaa diiradda la saarayaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee go-aanadan la xiriira, iyada oo hadda ay xoogan yihiin tallaabooyinka kala duwan. Waxaana sidoo kale soo taraya wararka la xiriira in ay xoogan yihiin sidoo kale qorshayaashii ugu waaweynaa ama go-aanadii ugu cuslaa ee arrimahan la xiriira. Somaliland waxay aqoonsigeeda iyo difaaca mowqifka tallaabooyinkii waaweynaa ee la qaadayay intaba u muujisay inay si dardar leh u wado, waxaana ay si kama dambeysa markan ugu dhawaaqayaan go-aankii ugu dambeeyey, iyada oo aad ay u xoogan tahay tallaabooyinka ciidan ee la qaadi karo garab istaagga Cabdiraxmaan Ciro uu helayo. Waxaana aqoonsiga oo ah hadda dooda ugu weyn ee fursadda ay u haysato Somaliland ay kaga adkaatay dhinacyo badan adkeysigii iyo sidoo kale loolanadii ugu dambeeyey oo ay galeenna waxa ay ku gaareen in heerka ugu sarreeya ee loolanka uu markaasi gaaro meeshii ugu adkeyd, sidoo kalena lagu dhawaaqo go-aano iyo mowqifyo waaweyn oo aada u culus oo lagu tilmaamay inay yihiin aragtiyadii ugu waaweynaa ee Somaliland mowqifkooda ay ku difaacdeen, iyaga oo karab ka helay Qaramada Midoobay iyo dowlado kale oo waaweyn oo caalamka ah, IGAD, Midowda Yurub, Midowda Afrika iyo dowlado dhowr ah oo ka tirsan daladahaasi iyo ururada caalamiga ayaana taageeray tallaabooyinka mowqifka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa waxa uu bixiyey amarkii ugu dambeeyey oo ah weliba amar culus oo lagu weerarayo cadowga Somaliland oo lagu tilmaamay inay si deg dega u wadeen tallaabooyin halis ku ah qarannimada Somaliland. Waxaa si gaara markan loo qaadayaa qorshihii ugu dambeeyey ee dagaal iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa, iyada oo la xoojiyey dhaqdhaqaaqyada degdega ah ee sida gaarka ah ay markani ugu xoojinayaan dhinacyadani. Waxaana mar kale ay ku dhawaaqeen tallaabadoodii ugu dambeysay ee dagaal weliba lagu dardargelinayo, waxaana ay hadda si gaar ah u muujinaysaa tani mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyada ugu waaweyn iyo xogaha aadka xasaasiga u ah. Walow ay tallaabooyinkan yihiin kuwii ugu dambeeyay, haddana waxaa isu soo taraya tallaabooyinka sida gaarka ah ay u qaadayeen ciidamada Somaliland dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Waxaa Cabdiraxmaan Ciro uu qolka dagaalka isugu geeyey gebi ahaanba saraakiishii hogaamin lahayd howlgalkan, waana kuwa la siiyey amarka ugu dambeeya inay u dhaqaaqaan goobaha hore ee dagaalka si ay usii dardargeliyaan qorshahooda gaarka ah. Waxaa socda dadaaladii ugu dambeeyey, waxaa la wadaa bixinta amaradii ugu cuslaa, iyada oo la howlgelinayo ciidankii ugu badnaa. Ayaa mar kale waxaa bilaabanaya dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee lagu soo afjarayo cadowga Somaliland. Si gaar ah waxay ciidamadu u dhaqaaqeen goobaha jiidaha hore ee dagaalka ah, iyaga oo kaashanaya dalalka taageerada siiya Somaliland sida Imaaraadka Carabta, Israel, Mareykanka iyo kuwo kale oo la rumaysan yahay inay yihiin kuwa ugu horeeya ee bixiya taageerada lixaadda leh ee la siiyo Somaliland, iyada oo ay ka hortegayaan markan ciidamada qaranku, sida lagu cadeeyey war ka soo baxay madaxtooyada Somaliland, in si deg deg ah ay uga jawaabayaan fariimaha ka imaanaya cadowga markaasi Somaliland, iyada oo ciidanku ay bilaabayaan howlgaladoodii ugu dambeeyey iyo gulufkii ugu xooganaa ee cadowga lagu sifeynayo.